Maareeya ku-xigeenka hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ayaa tababar u furay qaar ka tirsan shaqaalaha hay-addaasi. Tababarkani ayaa ku saabsanaa culumta saadaasha hawada. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda culuda shaqaalaha ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland iyo macalinka bixinaya tababarkaasi.
Waxaanu rabnaa, insha Allahu tacaala, inaanu tababar ku saabsan inaanu kor ugu qaadno saadaasha, sida wax loo saadaaliyo, shaqaalahan oo ka kala yimid gobolada Somaliland oo dhan. Marka waxaan jecelahay in aanu bal aqoontooda kor u qaadno, aanu bal u furno sida wax loo saadaaliyo. Horey qaarkood way u saadaalin jireen, qaarkoodna ku cusub yihiin. Waxaan rabnaa bal in training aan refreshment ah oo la yidhaahdo in-house training, kuwa aanu gudaha hay-adda gudaheeda aan ku tababarayno oon u diyaarinayno in hadhow toole bal insha Allahu tacaala koorsay dibadda ah ay u baxaan.
Ugu dambeyntii waxaa si rasmi ah tababarkani u furay maareeyaha ku-xigeenka hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Sharmaarka Ismaaciil, waxaanu kula dardaarmay shaqaalahani inay ka faa'iidaystaan tababarkani.
Tababarkan waxaa ka qaybgelaya shaqaalweynaha hay-adda duulista madaarada oo ka kala socda gobolada dalka oo dhan. Waxaa loo diyaarinaya markaa aan u fahmay tababarkan in loo diyaarinaya in goboladii wadanka mar haddii marba mid soo kordhayo airportkiisii, in la helo shaqaale ku filan saadaashii hawada oo ka howlgeli kara madaaradii gobolada dalka. Saadaasha hawadu waa tiir ka mida tiirarka hay-adda duulistii madaaradu ay ku shaqeeyaan, ama madaarada caalamiga ku shaqeeyaan, ama duulimaadyadu ay ku shaqeeyaan. Waxaa loo galay tababarkan imtixaan, dad baa hadhay, dad baa soo baxay. Waxaan rajeynaynaa in hadhow marka ay dhammaystaan tababarka shaqaaluhuna imtixaan la qaadi doono oo la eegi doono bal intee leg bay weelayntiinu gaadhsiisan tahay, intee leg baad weelaysan tababarkii uu macalinku idin siiyey. Muhiimad weyn buu u leeyahay aviationka iyo duulimaadyada tababarkan. Waxaa tihiin dhakhaatiirtii hawada. Marka hal qalad oo ka dhaca qaybta metrology wuxuu sababayaa dhibaato dad iyo dunyaba. Marka waa sababta loo adkaynayo in aad imtixaan kusoo gashaan tababarka, hadhowna imtixaan laydinka qaado oo la eego cidda u qalanta shaqadan inay qabato. Aad baad mahadsantihiin, waan idin soo dhawaynaynaa. Waxaan rajeynaa in tababaradu socon doonaan oo qaybtiina maaha, qeybaha kale ee iyaguna madaarkuna ay qaadan doonaan tababaro lamida kuwan iyo qaarka macalimisanba, insha Allah.